Waxay kala yidhaaheen aawo kitaabka kan waxay yidhaaheen waxaan wax la sheeg sheegi kara maaha. Waa waxaa laga rabaa kitaabkiia wax laga sheegay suuqaya ha loo gado kitaabkiina argagax geliya wax laga sheegay waa la radi kitaabkii hebel ah intaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi laa yajri laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaanun khalaqa alcarsha idhaaran liqudrati laa makaana lidaatihi qad kaana walaa makaana qad kaana walaa makaana wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Waxaa la yidhi meeshaas wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Wuxuu ku diidan yahay ninkaan ayaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi iyo arraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisa uga sarreeyo oo uu ku diidan yahay, saasuu ku diidan yahay cibaaradan u adeegsaday. Warheedhe, aniga horta waxba ma diidi karo waxaan ilaahay rasuulkiisu diidin sala allahu wasalama calayh, anugu horta ma diidi karo. Ilaahay inuusan carshiga daatadiisa uga sarrayn oo uusan makaan lahayn laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ayaa laga soo qaatay ilahay inuusan makaan lahayn oo carshiga daatadiisuna uga sarraynin. Fa in allaha baynahu wa bayna alqiblati fiihi raddun calaa man zacama annahu istawaa cala alcarshi bidaatihi. Waa xadiiskii Bukhaari, anuu kuma fasirin, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo ku fasiray, safxadii lambarkuli waa qoran yihi. Allahuma anta adaahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Istadalla bihi bacdu asxaabina calaa nafyi lmakaani can illah. Bayhaqiyaa yidhi, anugu ma dhihin, alasmaa wa sifaatku yidhi ilaahay inuusan makaan lahayn carshiga daatadiisa uusan uga saarayn. Muslim iyo Bukhaari aan usoo qaadanay annagu. Waxaa la yidhi cibaaradan wuxuu daliil uga dhigtay oo ka soo qaatay xadiis aan jirin, xadiis aan jirin oo Ibnu Xajar uu radiyey oo Fatxulbaari uu ku radiyey oo wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ah, xadiiskaas oo u soo deliishaday oo uu ka soo qaatay aa la yidhi cibaarada. Ma malagaa u waxyooday? Ilaa kitaabka kuma qoraan uu xadiis inaan ka soo qaatay meeshan. Yaa u sheegay? Ani ma idhi xadiisaan ka soo qaatay. Xadiis oo cirib go-an oo Ibnu Xajar uu radinayo oo cibaaradan wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ay tahay waxaa layska camirtay inaan anigu xadiiskaas ka soo qaato. Waa jeebkooda munkar ayagu ay alifteen wey. Yaa u sheegay? Kitaabkayga anigu kuma aanan sheegin xadiiska. Waxaa xadiisa miyaan idhi anigu? Qaala rasuulullahi ma meesha ku taalla huwa laana calaa maa kaana calayhi rasuulku yidhi. Midda kale Ibnu Xajar wuxuu diidan yahay ereygan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam calayhi, wuxuu diidan yahay oo la yidhaha qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi uu Nabi Maxamed yidhi. Lafdigan in Nabi Maxamed loo tiiriyo diidan yahay, wuxuu radinaya waa kaa. Laakiin ma diidana Ibnu Xajar inuusan ilaahay makaan lahayn. Waa tii dhahay fiihi raddun calaa man zamaca alcarshi aan kasoo naqlinay. Wuxuu diidan yahay hadalkan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyh, annaguna ma aanan tiirin. Marka adigu sheeko baadil inta dhisataan baadilkiini aan ugu radinin aad dhisateen ma waxaad aliftay mana yidhi xadiisaan ka soo qaatay. Kala fiirso waxyaabaha cajiibka in lala qoslo lagu qoslo ah waxaa ka mid a waxay dhaheen ninka kitaabka alifay bal kitaab dhan oo la qorayoo salafu saalix lagu difaacayo oo qur-aan uusan ku oolin. Ka dhegeysta cajalada, hal qur-aan kuma soo hadal qaadin dee ninka taas ka jawaabi maayo judhi